Mutadawiciin iskood isku abaabulay, isuguna jiray gabdho iyo wiilal dhalinyaro u badnaa, kana damqaday dhibaatada xooggan ee soo gaartay walaalahooda Beledweyne, ayaa maalintii saddexaad ka wada gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ururinta tabarucaad kala duwan, qaybahoodna shaqooyinkoodii maalinlaha ah uga soo fasax qaateen sidii ay xooggooda ugu deeqi lahaayeen bulshada Beledweyne.
Waxaan ka tirsanaa shaqaalaha farsamada Nexon. Waxaan shaqadeydii fasax uga soo qaatay dhibaatada ku dhacday walaalaheen reer Hiiraan inaan caawiyo, inaan kusoo biiro dhalinyarada samafalka ee isku xilqaantay inay caawiyaan walaalahooda, wax u ururiyaan. Baan ugu soo biiray. Ilaahay mahadiis, meel fiican bay wax marayaan.
Sabra ayaan leenahay, khayrka iyo wanaagga wuu soo socdaa, mana ka daalayno intaad idinku farxaysaan oo aad faraxsanaanaysaan oo aad hore u soconaysaan oo dhibaatada idin soo gaartay aad runtii ka gudbaysaan. Waa taagnaanaynaa, guryaheenna tegi mayno, hoteeladeenna tegi mayno, meelaha mukeyfka nooga shidhnaa waa ka soo kacnay, xafiisadeenna waa ka soo tagnay, qabow ku jiri mayno idinkoo biyo dul sabeynaya.
Waxay xaafadaha u geliyeen kooxahani guri guri, dadweynahana weydiinayeen wax walbo ay awoodaan sida lacag, raashin iyo dharba inay ku kaalmeeyaan walaalahooda fatahaduhu saameeyeen ee Beledweyne oo dhowr cisho bannaanyaal lahaa.
Wixii igu yaabka badnaa ayaan arkay waxaa ka mid ah ilmo yar oo baalashla ah oo dhowrka kuna oo baalash, waad fahmi kartaa, oo baalash uu ka aruursaday ugu ridaya na siinaya baa ugu darnaa waxyaalaha nu aragnay. Wixii kaleeto kasii darnaa waxayd gabar go' ay qabtay furtay, macnihii qiiro ay qirootay walaalahood dhibaatada haysata ee go' iyadoo ay wadatay furtay oo tiri go'aygana ugu dara.
Dareenkaas annagu waana danqiyey. Waxbarashadii baa aadi weynay, ganacsidii baa aadi weynay, shaqooyinkii baa aadi weynay. Waxay dantu nagu khasabtay inaanu subaxdii intaanu soo kacanno 5ta aroornimo inaanu ilaa 5ta markay gobolku dhacayo aanu shaqayno.
Dad muruqmaala sida dadka guryaha dhisoo kaleeto, joornaatadoodii ama biilkoodii oo kaleeto bay noogu deeqayeen. Marka walaalahan reer Beledweyne annagaa u maqan, annagaa u gurmanayna, annagaa walaalahooda ha dareemin inay walaalo leeyihiin, dad u dhaqmada ay leeyihiin. Insha Allah Ilaahay dhibaatada wuu ka bixinaya.
Waxaa shalay la yaabahayd suuqa anagoo joogna ayaa waxaan istaajiyey nin curyaana oo lugaha ku soconayo, xitaa aan haysan gaari gacan. Wuuna istaajiyey, wuxuu yidhi 100,000 buu soo bixishay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku sadaqaysto walaalahay. Marka taas waxay dhiirigelin u tahay dadka walaalaheena Soomaaliyeed inay isku baahan yihiin, kan xanuunsan, kan curyaanka ah, kan jiifa, intaba in u istaageen inay u gurmadaan walaalaha Soomaaliyeed.
Saacado badan oo shaqo adag ah kadib waxay isugu yimaadeen kooxahani mutadawiciinta ah xilli qorraxdu aada u kululayd xarunta hay'adda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ee PUNSA, nagulana wadaageen waxa ay soo qabteen iyo rajadooda dhow.
Ilaa maanta waxaan haynaa lacag ku dhow 35 milyan oo shilinka Soomaaliga ah iyo 11,300 oo dolarka Maraykanka ah. Hawsha way noo socotaa. Hadda waxaan maraynaa shiftigii koowaad ee maalinta Khamiista ah, shiftigii labaad baa hadda noo bilaabanaya. Runtii si fiican bay hawsha noogu socotaa. Dadka reer Puntland waa dad mar kasta u diyaara inay garab istaagaan walaalahood Soomaaliyeed.
Iyadoon ilaa hadda ay sheegeen dhallinyaradaasi inay ururiyeen lacag gaaraysa 35 milyan oo shilin Soomaaliya iyo 11,000 oo doolarka Maraykanka ah. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.